Jimciyadda Al-Sacaada Alkhayriya oo inta badan ka shaqeysa arrimaha khayriga ee gobolka Saraar ayaa waxay maanta ku gubeen duleedka magaalada Caynaba kutub Qur-aanka Kariimka oo googooday oo ay ka soo ururiyeen masaajidada, malcaamadaha iyo weliba xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jamciyadda Sacaada Alkhayriya, Raxmaan Cabdiraxmaan Maxamed, oo ka warantay kutubtan ay ku gubeen magaalada Caynaba iyo weliba dayactir ballaaran ay ku sameeyeen kutub kale oo aad u tiro badan. Waana kan gudoomiyaha Jamciyadda Sacaada Alkhayriya oo faahfaahinaysa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaa weeye waxaanu joognaa meesha, waxaanu haddana nahay Jamciyatu Sacaada Alkhayriya. Waxaanu maanta wadnaa mashruucii cinaayat lmasaaxif alqur'aan alkariim. Marka maxay tahay, magaalada Caynaba oo dhan ayaa laga soo ururiyay masaaxiftan, maxay tahay, masaajidada, ab malcaabadood oo dhan, meel xaafadaha, meel kastoo ay maaragtay ku dayacan tahay kutubi ayaanu maaragtay kasoo ururinay haddaanu nahay Jamciyadda Sacaada Alkhayriya. Marka waxaan ugu talagalnay mashruucan inuu ballaadho shaqeeyo aan dadkana maaragtay waxaan ku boorinaynaa, aanu baaq ugu diranaa inay sidaasoo kale uga shaqeeyaan. Maxay tahay, marka xitaa tuulooyinka ayaan kasoo qaadnay, hadday tahay Oog baanu kasoo qaadnay. Haddana wax laga soo wada weli, maxay tahay, qaar la dayactiray, wax laga soo wadaa Wadamago. Marka maxay tahay, sidaasaan markaa insha Allah tacaala uga shaqeynayna kutubta. Dadka muslimiintana waxaan ugu baaqanay inay sidaasoo kale kitaabka u ilaaliyaan oo maaragtay ay u dayac dhammaan masaajidada iyo guryaha iyo maxay tahay, shaqsi kastoo muslina in uu maaragtay ku dadaalo oo maaragtay ka shaqeeyo siduu kitaabka Ilaahay u dayactiri lahaa ayaan ugu baaqayna, aan ku boorinayna annaguna. Sidoo kale wixii maaragtay sidoo kalena aad nagala qayb qaadataan wixii maaragtay mashruucaas oo kale aad nagala qayb qaadataan. Jamciyata Sacaada Alkhayriya waxay ka shaqeysaa howlo badan oo iskugu jira, maxay tahay, masaaxibta cinaayat masaaxif alqur'aan alkariim iyo maxay tahay nadaafadda masaajidada iyo maxay tahay oo kale waxaan ka shaqeynaa dadka jilicsan sida agoomaha iyo dadka maaragtay danyarta ayaan maaragtay ka shaqeynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay mashruucan cinaayatul masaaxif alqur'aan oo ay ka mid yihiin Munadamatu Nuur Alxayaat, mudiiru Cabdallaahi Baraawe. Waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa bulshada Caynaba oo nagala qayb qaadatay si aada iyo aada. Sidoo kale saxaafadda kula shaqeeya, cid kasta oo marshuuca nagala qayb qaadatay, maxay ahayd, waan u ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa.